Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xafladdii shalay xisbiga Kulmiye, oo runtii aada moodo inay jawaab ay dadweynuhu u dirayeen ay ahayd fariin ay u dirayeen madaxtooyada. Waxaan aada u xasuustaa ku noqdaa oo shalay gebiba ahaanba meesha ka baxay doorkii xisbul muxaafidka iyo xildhibaanadiisii muxaafidka ahaa, oo markii bacadka lagaga tegay iyaguna xafladdii shalay ka muquurtay, iyagiyo taageerayaashoodii. Taasi waxay tusaale u tahay xisbigii Udub waqtigii uu doorashadii golaha deegaanka aqlaabiyadda ahaa, markii xukuumaddu ay ka tagtay, waxay iyagoo xisbul muxaafida ay xisbiga Kulmiye u ololeeyeen. Waa guushii Kulmiye dalkan ka gaadhay. Maantana Gabiley waxaa taagan inay oo jawaab cada in xisbiyada mucaaridku sidaa ay kusii haystaan aqlaabiyadii. Waa waxaan shaki ku jirin. Waxa iyaguna maamulka degmada iyo gobolka meesha jooga ay lumiyeen kalsoonidii odayaasha iyo dowladda iyo waxgaradka udhexaysana meesha way ka baxdo. Maanta xukuumaddii mid odaya iyo mid qof waxgarad oo gacanta loogu hayaa ma jirto. Meeshan waxaa yimid mas-uuliyiin iyagu iskoodu shaqaysanayo, isku filan la idhaa. Anu wax kale aan ku tilmaamo ma garanay, waa niman iyaguun isku filan oon cidna u danaynan, cidna aan u tulayn, mas-uuliyaddii loo badana aan cidna ugu tulayn. Waxaa kaloon halkan iyagana aan kusoo gabagabaynayaa oo aan si gaara u xusaya Gabiley. Waxaa keliya taqaanaa waa sida jawaabta loo siiyo xukuumadda. Xukuumadda hadday baaqyada kala duwan ee ururada bulshada, odayaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada, waayeelka, haween kale haddii ay dhegaysan weydo. Mar baan xasuustaa waqti maayar kumeel gaadha oo ku-xigeen ahaa loo sii dhiibay xukuumaddu ku hayaystay intay xukuumaddan kulmeetay. Weli reer Gabiley xiniintii maalinta ay mas-uuliyiintaa iskaga difaaceen ilaa maanta way ku jirtaa. Dadkii maalintaa ka dhiidhiyay xumaantu maantana Gabiley way ku noolyihin. Xukuumadda hadday baaqyada dhegaysan weydo, jawaab cad bay dadka reer Gabiley ka bixin doonaan.
Waxaa jirta in shalay xafladdii ka dhacday Gabiley ee Kulmiye ay mas-uulada xisbiga Kulmiye ee gobolkani ay barhkood ka maqnaayeen. Taa maxaa sababada malaysa?
Horta waa su-aal fiican. Waxaa su-aashaa jawaabteedu tahay meel gaaban markaasi. Anigu waxaaba ka mid a dadka shalay ka muquurtay xogeeye oo aniga saaxiibkaya ka mid. Waxaan xasuusinayaa dadka midhaha xukuumaddan maale ee wax ku noqday fijaanka wax ku heleen inay xumeeyaan aan diidana, isagaa ka mid a. Waxaanan u arkaa arrintaa shalay ee ka muquurashada. Dee waxay yidhahaan inta badan marka lala kaftamay meel baa lanaga wataa. Cabdiraxmaan waxaan maanta halkan uga dirayaa fariin nasteex: waar Khadraba saad uga hortagta Caabudla, inaad mas-uuliyiinta kale iyo xisbigaad kusoo caanamaashay midhihiisa inaad uga hortagtahayd baan isagana faraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jirta xisbiga Kulmiye mas-uuliyiinta shalay ka socday hoggaanka sare waxay ku celcelinayeen in Gabiley iyo Kulmiye ay yihiin oo horena loogu yaqaanay Gabiley. Maxaa iska bedelay baad u malayn doontaa sanadkan dambe? Maxaase keenay haddii uu yimiddo isbedel?
Horta xukuumaddan inta dalka haysataba mar walba way kala socoto, xukuumad kala socotun bay noo imanaysa. Tan shalay kala socoshadii midhaheedii oo la daabanayo bay horta kow ka tahay. Waxaana xasuusinaya mas-uuliyiinta hadday shalay odhan jireen Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley, hadday odhan jireen tii waxba kama jiraan. Waxaa leenahay Gabiley cidda idiin joogta idinku xisaabtama Kulmiya idin xisbigiina waa xisbigaa shalay ka muqurtay iyo taageerayaashiisna. Gabiley cidda ka talisa waa xisbiyada mucaaradka, ilaa maantana majaraha u haysa. Runta isku sheegaan, halkii hore xidiguma taagna.